Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada badda ee maamul goboleedka Puntland oo sheegay in xeebaha magaalada Ayl lagu qabtay doon sida waxyaabaha qarxa iyo raggii sitay. Maamulka dekada magaalada Muqdisho oo dalka Imaaraadka kula kulmay shirkad ka shaqeysa horumarinta dekedaha qaaradda Afrika. Golaha shacabka oo loo gudbiyey wax kabedel lagu sameeyey sharciga booliska Soomaaliyeed. Caalamkan waxaad ku daawan doontaan dowladda Eritrea oo sheegtay inay ka baxday urur goboleedka IGAD. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hena, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, doon siday waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu qabtay xeebaha magaalada Ayl ee maamul goboleedka Puntland. Ciidanka badda ee Puntland ee loo yaqaano PMPF ayaa shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen doon siday budooyin laga sameeyo walxaha qarxa, taas oo lagu qabtay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee maamulkaasi. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay taliska PMPF ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay ama uu dhacaba kadib markii kormeer iyo dabagal ay ciidamada ka wadeen xeebaha Puntland, kadib markii la helay xog la xiriirta doon lagu tuhmayay inay markaasi waday agab sharci darro ah. Ciidanka ayaa sheegay in budooyinka la qabtay ay kamid yihiin walxo loo adeegsado farsameynta qaraxyada, kuwaas oo leh khatar iyo waxyeelo ba'an haddii lagu guuleysto in lagu markaasi waa in la gaarsiiyo kooxaha amni darrada ka shaqeeya. PMPF ayaa ku tilmaamtay qabsashada ama qabashadaba agabkan mid guul u ah dadaalada lagula dagaalamayo tahriibinta hubka iyo walxaha qarxa ee mara xeebaha Puntland. Sidoo kale taliska PMPF wuxuu xaqiijiyay in doonta ay saarnaayeen 7 ruux, kuwaas oo laba ka mid ah ay u dhasheen dalka Yemen, halka shanta kalena ay yihiin muwaadiniin Soomaali ah. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa hadda ku jira gacanta ciidamada, waxaana lagu wadaa in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo. Ciidamada PMPF ayaa xusay in howlgallada lagu xaqiijinayo amniga xeebaha Puntland ay sii socon doonaan, iyaga oo uga digay markaasi shabakadaha ku lugta leh tahriibinta hubka iyo walxaha qarxa inaysan meel ammaan ah markaasi ka heli doonin deegaanada Puntland oo ay markaa wax sameystaan ama ay marsiistaan waxyaabaha ay doonayaan inay bulshada ku waxyeeleeyaan. Maamulka dekada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay shirkad ka shaqeysa horumarinta dekedaha Afrika, iyadoo kulankaasi uu ka dhacay dalka Imaaraadka. Maareeyaha guud ee dekada Muqdisho Danjire Maxamed Cali Nuur Americo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Abu Dhabi markaasi kulamo miro dhal ah kula qaatay madaxa fulinta ee shirkadda Abu Dhabi Port Group u qaabilsan qaaradda Afrika, Mudane Maxamed Edi, iyaga oo kulanka markaa lagula gorfeeyey hal abuurka dekedaha, xoojinta wax soo saarka iyo horumarinta mustaqbalka fog ee wadooyinka ganacsiga. Maareeyaha guud ee dekada Muqdisho Danjire Maxamed Cali Nuur Americo ayaa tilmaamay in kulankan uu astaan u yahay tallaabo kale oo loo qaaday dhanka dhismaha dekada cusub ee casriga ah ee Muqdisho, taas oo xoojin doonta kobaca dhaqaalaha, ganacsiga gobolka iyo horumarka waara ee guud ahaan Afrika. Golaha shacabka ayaa loo gudbiyey wax kabedel lagu sameeyey sharciga booliska Soomaaliyeed. Golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa la horgeeyay sharciga booliska Soomaaliyeed oo wax kabedel lagu sameeyey. Waxaa qodobada qaar markaa doodo ka keenay xildhibaano ka tirsan golaha oo dul istaagay qodobadaas. Xubno ka tirsan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka federaalka ayaa sheegay inay u yeeri doonaan saraakiisha ciidanka xukuma si ay su-aalo uga weydiiyaan arrimo aysan markaasi sii hordhicin. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in sharcigan uu kaliya ka hadlayo booliska federaalka lagana tagay kuwa dowlad goboleedyada. Waxay ku baaqeen in dib u eegis lagu sameeyo qodobada ay markaasi calaamadeeyeen xildhibaanada sida hadalka loo dhigay. Qaar kale ayaa taageeray wax kabedelka, iyagoo dooda markaas ku xoojiyey waxyaabaha muhiimka ah ee lasoo kordhiyey, maadaama xaalado kala duwan uu soo maray ciidanka kuna shaqeynaya ilaa hadda, sida ay markaasi warkaa u dhigeen. Booliska Soomaaliya waxaa la aasaasay 20kii Diseembar sanadkii 1943dii. 7 cish kadib waxa uu galayaa sanadkii 82aad, waxaana uu muddo dheer ka shaqeynayay shuruucda horey loo dejiyey oo haatan wax kabedelka markaa lagu sameeyey. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa.
Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay markaa ka baxday xubinnimadii urur goboleedka IGAD, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee wadankaas. Wasaaradda waxa ay markaasi ka bixitaanka ururkan ku xustay bayaan ay soo saartay 12-kii Diseembar 2025. Ma ahan markii ugu horeysay oo Eritrea ay ka baxdo xubinimada IGAD. Sanadkii 2007-dii ayay iska casishay xubnimadii ururka, iyadoo sabab looga dhigayay inaysan buuxin karin rajadii ay markaa ka filayeen dadka gobolka iyo Eritrea gaar ahaan. Kadib 16 sano waxaa markale dib u cusbooneysiisay xubnimadeeda. Waxay dib ugu soo laabatay xubnimadeedii iyadoo rajeynaysa in ururka uu fuliyo dib u habeynta ay Eritrea rabto, sida ay wasaaraddu sheegtay. Wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inaysan ilaalinayn danaha Eritrea, islamarkaana ay ku fashilantay xaqiijinta xasiloonida iyo sidoo kale rabitaanka shacabka gobolka. IGAD waxay si xun usii waday in ay markaa dib uga dhacdo mas-uuliyadeeda iyo baahideeda, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxa uu intaa ku daray in IGAD ay ku guuldareysatay in ay gaadho faa-iidooyinka istaraatiijiyadeed oo markaasi laga sugayo xubnaheeda si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo xoojinta xiriirka. Waxa uu sheegay in ay markaa ku fashilantay in ay wax weyn ka tarto xasiloonida gobolka guud ahaan. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waaga intaa intayn ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaam.